Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, adiga iyo daawadayaashaba waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wataqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa camaladeenna aynu wakhti walba qabanayno inuu ka dhigo mid ikhlaas iyo niyad samaan iyo daacadnimo ku jirto. Deriskan oo kalena kolle waxaynu uga jeednaa wacyigelin dadka in la wacyigeliyo wakhtiga ku munaasibka ah, walaalaheenna halkan jooga iyo walaalaheenna waddankii jooga iyo adduunyadaba. Sideedaba marka la eego adduunyadu, qofka mu'minka ahi inta uu halkan ku nool yahay waa fursad Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala. Markaa qofka Ilaahay uu waafajiyo wanaagga waa qofka fursadaha ka faa'iidaysta. Fursadahaasi way ku kala duwan yihiin xagga dadka iyo xagga wakhtiga iyo xagga goobta iyo xagga camalkaba. Waxaa jira dad fadli badan, wakhti fadli badan, goob fadli badan iyo camal fadli badan. Marka intaaba qofku hadduu iswaafajiyo wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilahay intaa haysu keen waafajiyo. Maalan waxaa ka mid a wakhtiyada fadliga badan ayaamahan aynu joogno ee u horeeya bishan Soomaalidu Carafo u taqaano, Islaamkana Dilxija la yidhaahdo, ee 10ka u horeeya. Oo culimada islaamku waxay yidhaahdaan habeennada waxaa u fadli badan 10ka habeen ee Ramadaan u dambeeya. Habeennadana waxa habeenka u fadli badanina waa habeenka 10kaa ku jira ee Leylatulqadri. Ayaamaha sanadka oo dhan marka la isku daro waxaa u fadli badan 10kan maalmood ee u horeeya bishan Dilxija. Maalinka u fadli badanina iyagu ku jiraa marka yoom ahaan la eego. Culimmadu markaa waxay yidhaahdaan maalinkaasi marka daliilada la eego, qolo waxay yidhaahdaan maalinka u fadli badani waa maalinka Carafa. Qolo kale waxay yidhahdaan maalinka u fadli badani waa maalinka ciidda oo isna 10kan uun ku jira. Qolo kale waxay yidhahdaan waa maalinka ciidda ku sii xiga ee yowmulqarri la yidhaah. Sidoo kale daliiladu waxay tilmaamayaan maalinka isagu u fadli badan inuu yahay maalinka Jimcaha. Intiiba halkanay ku wada jiraan oo maalinka Jimcaha laftiisu wuxuu ku beegan yahay maalinta ciidda. Markaa runtii waa fursad in wakhtigaa fadliga badan laga faa'iidaysto. Oo rasuulkuna sala allahu markaynu u noqonno axaadiidta ka horba Qur'aanka kariimka ah, Qur'aanka iyo maalmaha fadligooda, Ilaahay baa wuxu uhi waalfajr walayaalin cashr. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay waaga baryaya iyo habeenno 10a. Culimmada tafsiirku intooda badani waxay qabaan 10kaa Ilaahay uu ku dhaartay ee u horreeya suuraddaas inay yihiin 10kan u horreeya bisha Dilxija la yidhaahdo ee hore aynu u soo xusnay. Waxa labaad oo Ilaahay uu ka warramay dadkan had iyo jeer ku jira cibaadadan xajka ee gudanaya waxyaabahay macaashayaan iyo waxay faa'iidaynayaan, waxay faa'iidaysanayaan. Ilaahay baa wuxuu liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allaahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Manaafic iyo dheefo badan bay helayaan dadka xajaya oo dheef adduunye iyo mid aakhiraba leh. Ilaahayna way xusayaan ayaamo macluumaad ahoo la yaqaano. Ayaamaha macluumaadka culimmada ee la yaqaano culimmadu waxay leeyihiin waa 10kan u horeeya bishan la yidhaahdo Dilxija. Waaye markaa fadligoodu dee axaadiid badan oo noocaasa iyo labadaa aayadoodba way sheegayaan, waanay mudan tahay inaan ka faa'idaysano. Run sida looga faa'iidaysanaya waxaa inoo sheegay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, qaa'iduna lacdam ee tusaalaha wanaagsan inoogu ah wixii khayrahoo dhan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma alcamalu saalixu axabu ila Allahi min alcamali fi hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr, calaa macna alxadiid. Rasuulkeenna wuxuu uhi camal la sameeyo waxaa u fadli badan camalka la sameeyo maalmahan 10ka ah.
Maalmahan tobanka nebigu wuxuu u jeedaa bay leeyihin asxaabta ka warinaya, tobankan buu u jeedaa. Sidaasuu nebigu isku wada daray camal la sameeya waxa u fadli badan camalka tobankan la sameeya. Asxaabtu waxay weydiiyeen: walaljihaadu fii sabiili illaah yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay oo xataa jihaadkii la gelaya naf iyo maalba ay ku baxayeen, ma camalka maalmahan la sameeyaa ka fadli badanoo? Haabuu, ilaa qof baxay binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay calaa maca xadiid, ilaa qof intuu tegey naftiisiina ku soo shahiiday, maalkiina aan waxba u soo hadhin mooyaane. Qofka hadda isaga cidina lama mid aha, laakiin qofka kale xataa jihaadka galay waxaa ka fadli badan buu leeyahy qofka camalkan cibaadasa. Waxa muhiima markaa maxaynu qabanaynaa? Waxaa la qabanayaa sidaa Ilaahay oo aayadda ku sheegay dikriga. Ila Ilaahay wuxuu idhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay bay dikrigiisa akhriyayaan maalmaha la yaqaano. Dikrigu dee waa cibaado sahlan, odayga iyo islaanta iyo qofkaan waxba akhri iyo ka mutacalimka ah, mid waliba dikriga Ilaahay wuu akhrii karaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, adkaartaa kala duduwan, astakfirullah, wuu akhrii karaa qof waliba. Camalada la qabanaya waxaa ka mid a soomka oo fadli badan badan uu u sheegay sharcigeennu, sunno iyo faralba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay camalka qofka bani aadamka ah inuu leeyahay isagu, laakiin soomka anaa le buu. Kullu camal ibni aadama lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Markaa dadka qofkii awoodi karaya waa inuu soomaa maalinka ciidda mooye inta kale. Camalada la qabanaya waxaa ka mid ah dee xajkii iyo cumradii qofku Ilaahay waafajiyey. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Waa camalada la qabanaya maalintaasa Ilaahay halkaa uu ku tilmaamaya. Camalada la qabanaya waxaa ka mid ah in qofka xajka joogaana uu gowracayo xoolihii hadyiga ahaa ee uu ku gowracayo Mino iyo Maka, iyo haddii uu hadyigaasi yahay waajib iyo hadduu sunno yahay. Qofka caalamka kala jooga ama waddankii joogaaba odxiyadiibuu isaguna qalaya, oo iyaduna fadli aad iyo aad u weyn laho. Dee Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay suuraddaa la yidhaahda Suuratulxaj, aadaabta odxiyada iyo fadligeedaba Ilaahay uu kaga warramay. Waxyaabaha la qabanaya waxaa ka mid a in la qofka muslimka ahi wixii uu sadaqo heli karayo, waxaa la qalaya mooyaane, uu isaguna bixiyo oo dadkii laga farxiyo. Oo waxaa la yidhaahdaa iscaaduka fii iscaadi man xawlak aw fii iscaadi annaas. Markaad adigu sacaado helayseed farxayso, waa inaad ka farxisaa dadka kugu dhow iyo kuwa kale ee muslimiinta ahba waa inaad ka farxiso. Waxyaabaha aynu qabanayno runtii aad iyo aad waa wax kasta oo khayr leh ayaynu qabanaynaa, aynu ku dadaalaynaa. Marka qofku waxa muhiimahun fursaddaa qaaligaa uu helay inaanu iska dayicin. Weliba qofka xaajiga ama cumraysanaya waxa weeye waa dadka kii ugu wanaagsanaa, waa waftigii Ilaahay. Wuxuu joogaa dhulka Ilaahay halkii ugu wanaagsanayd, waxa uu joogaa ayaamihii u fadli badnaa, waxa uu qabanayaa camalkii u fadli badnaa. Intaasoo dhan marka la isku daro, dee waanu jaaniska aanu iska luminin qofkii oo aadaabtii loo baahnaa inuu la yimaadaabaa waajiba.